Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa u magacaabay Richard Riley inuu noqdo safiirka cusub ee Mareykanka u joogi doona Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka. Safiirka cusub ee Soomaaliya loo soo magacaabay ayaa haatan xil sare ka haya Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka, gaar ahaan safaaradda Mareykanka ee dalka Canada. Richard Riley ayaa horey uga soo shaqeeyay dalalka Bakistan, Afghanistan, Ciraaq, UK, Shiinaha, Ruushka iyo Yemen. Danjiraha cusub ayaa bedelaya safiirka haatan Mareykanka u jooga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee Larry Andre. Sidoo kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa magacaabay safiir cusub oo dalka Mareykanka u fadhin doona dalka Liberia, waxaana safiirka cusub ee Mareykanka oo u soo magacaabay Soomaaliya la filayaa in wada shaqeyn dhow ay yeeshaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dowladda Mareykanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka caawiso arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhanka amniga iyo dagaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab, oo marar qaarkood Mareykanka uu duqeymo la beegsado saldhigyada ay kaga sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.